Guddiga doorashooyinka heer federaal Soomaaliya ee FIIT ayaa soo saaray maanta in 14-ka bishan oo ku aadan Khamiista nagu soo wajahan ay noqonayso dharaarta dhaarinta xubnaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxa ay isugu yeereen guddiga FIIT xubnaha baarlamaanka xilli su'aal la gelinayo awooddooda ku wajahan inay baarlamaanka isugu yeeri karaan. Ha yeeshee, waxaa kaloo ay sheegeen in labada maalmood ee ka dhiman maalintaasi ay sii socon doonto shahaado bixinta xubnaha baarlamaanka 11aad. Sheekooyinka xiisaha leh waxaa ka mid ah dhacdada Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda saddex mudano baarlamaan oo keliya ayaa iska diiwaan gelisay 77 xildhibaan oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Wadahadallo ku aadanaa in xal loo helo xaaladda Koonfur Galbeed ay tabanayso ayaa fashilmay, laba iskuday oo kala duwanna waa ay guuldarraysteen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkasta oo uu weli ku sugan yahay magaalada Baydhaba, dadaalna uu ugu jiro sidii xal waaro oo ugu dambayna loo gaari lahaa, haddana dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mida saaxiibadiisa siyaasadda ayaa laga soo xiganayaa in Koonfur Galbeed aan loo joojin doonin ee la dhaarin doono mudanayaasha golaha baarlamaanka 11aad, taas oo haddii Khamiista ay dhacdo abuuri doonta khilaaf cusub oo xagga siyaasadda ah, iyadoo ay adag tahay in dib loogu helo maaro siyaasadeed xaaladdaasi. Dhinacyo kala duwan ayaa weli dadaal ku bixinaya in ugu dambayn xubnaha labada gole ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ay qaataan shahaadada xildhibaannimada, islamarkaana la fasaxo kuraasta ay guddiga FIID sheegeen inay ku dheggan yihiin ee kala duwan. Waxaa kale oo iyana dadaalka qayb lixaadle kaga jira wakiilada caalamiga oo wakhti gelinaya in ugu dambayn dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay si midaysan 14-ka bisha u gaaraan si loo dhaariyo xubnaha golaha baarlamaanka. Laakiin guddiga FIIT waxa ay sheegeen in ay samayn doonaan dhaarinta, ra'iisul wasaaruhuna waxa uu weli ku dheggan yahay afarta xubnood ee guddigu ay sheegeen inay hakiyeen, kuwaas oo uu ka mid yahay kursiga sida weyn indhaha loogu hayo ee uu Beledweyn ka soo qaatay ama ku soo guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, oo ah shakhsiga ay sida weyn isku hayaan ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Dhinacyo kala duwan ayaa dhammaan dadaalkoodu ay xoogga isugu geynayaan in meermar laga dhigo in la helo Koonfur Galbeed mudanayaasha laga soo doortay. Midowda musharaxiinta gudahooda ayaa u muuqday inay si weyn ugu kala qaybsan yihiin. Qaarkood aamusnaa ama waday dadaal ku wajahan dhanka beesha caalamka ayaa la filayaa in ay iyana hadlaan oo ay muujiyaan sida ay uga xun yihiin in baarlamaan la dhaariyo iyadoo aysan qayb ka ahayn Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan Muqdisho ayaa la filayaa inay u ambabaxaan Baydhaba saacadaha nagu soo wajahan si ay halkaasi ugula kulmaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dabcan, xubno hadda ka baxa Muqdisho oo Baydhabo taga waxaysan iyana qayb ka noqon doonin dhaarinta 14-ka bishan. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland weli xubnahoodu waxa ay joogaan Kismaayo iyo Garowe, iyadoo la filayay maanta inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddana ilaa iyo wakhtigan ma suuro gelin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.